Soomaali waad isalaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo arrin la yaab leh oo ka dhacday Jabuuti boortkeedii, oo Baanka Adduunka qaybta konteyneradu ay soo qoreen in Jabuuti nambarka 379 ee gashay, oo wax ka yar, wax yarbaaba ka hooseeya. Maca daalika, boorka Jabuuti waa boorka saddexaad ee Afrika. Waxaa ka horeeya South Africa iyo Masar oo qura, waana boorka saddexaad. Standardka halka uu joogo waa ka saddexaad ee Africa. Waxaa dhacay shirqool. Jabuuti waxaa joogi jiray shirkad la yidhaha DP World. Jabuuti baa ka saartay oo iska saartay. Ninka madaxda oo ee shaarubaha leh ayaa wuxuu yihi: Jabuuti markaanu tagnay dad cawaanay ahayd, cashwaa'i bay ahaayeen, primitive bay ahaayeen. Nolosha society-gan iminka modern society-gaba annaga ayaa ku soo celinay. Way nagu kibreen. Boorkii markaan u dhisnay bay nagu kibreen, een qurxinay bay nagu kibreen. Halkoodii baan ku celinaynaa, taasaa noo ballana, waxaa yidhi ninka DP World madaxda ka hadalkaas. Hawshii bay ilaa markii mashquul ku ahaayeen. Shirqool kasta amba xadhi kasta oo u jiidi karaan Jabuuti way wadeen. DP World waxay soo degtay iyadoo ujeedadoodu tahay in si boortka Jabuuti la fashiliyo. Waxay soo degtay Berbera, nagas doorka ayay soo fadhiisatay. Waxay sameeyeen corridor, dariiq la wada la yidhaahdo oo Etoobiya ku xidha seaportka ayay u sameeyeen, sida Garacad oo kale. Iminka marka la dhameeyo waxaa la dhisayaa waddo iyada iyo Etoobiya isku xidho, laami baabuurtu maraan si marshaandiisku halkaa u maro. Shirqool baa markaa Jabuuti loo sameeyey. Waxaa shirqoole kuwa ka shaqeeya oo halkana u shaqeynaya oo double standards. DP World waxay heshay gacanyarayaal uga shaqeeya Jabuutina oo la shirqoolka fuliya jariimooyinka ay samaynayaan. Ciddii fulinaysana way heleen. Waxaana yani aan shaki ku jirin hadday damacdo DP World inay gubto haamaha Jabuuti ee shidaalka, inay gubi karayso, waayo dadkiibay haysataa. Waxaa u fulin lahaa ayaa Jabuuti u jooga oo haysataa. Shirqool markaa iminka waxaana ay samaysay waa shirqool lagu shirqoolayo seaportka Jabuuti weeyaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dowladda Jabuuti inay vigilant noqoto. Halkan ay degan tahay DP World way ogta. Maamul beeleedkan Hargeysa Soomaalo dhan cadow buu haystaa. Waxay odhan jireen waxaa noo cadowya Puntland iyo Khaatumo, Koonfur baa noo cadoway odhan jireen, qadaad weyn oo way naga xun yihiin ayay odhan jireen. Kililka Shanaad ee Soomaalo o dhani ku nooshay idhaaheen cadowbay noo tahay. Dadkooda ayay intaa u sheegaan cadow baa lanoo yahay iyo waa la naga xun yahay inay yidhaahdaan. Dadkooday u sheegayaan intaas oo dadkana emotional ah oo qiirooda waa muqayiliin. Waa laynaga xun yahay marka la idhaha bay idhaha waa run, waa lanaga xun yahay, soo wada kacaan. Waa emotional. Waa layna laaye, waa layna xasuuqay, sidaasaa loo sheegayaa. Waxaa looga sheekeeyaa filin horror ah ayaa looga sheekeeyaa. Markaas iyagu toosaan marka horrorka loo sheego oo ragga maamulay filimada horrorka ayay u shidaan. Iminkana Jabuuti baa cadow u ah oo taasay u sheegeen. Jabuuti baa aqoonsigooda iyo dowladnimadooda ka soo horjeeda, taasay u sheegeen. Iminkana habeenay dheeraar waxay ka hadlayaan Jabuuti waa cadow. Maamulkaa dad ka tirsan Somaliland ee maamul beeleedka Hargeysa ayaa Jabuutina degan oo iyagu amba ku dhashay amba aabbayaashood ku dhashay oo dalka ku nool oo shaqooyin meelo fiican ka haya dalka oo aan maalin dhaweytirinayo. Kuwiibaa markaa la isticmaalaya inay xagaldaaciyaan seaportkii Jabuuti, inay waxay informationa ka gudbiyaan seaportkii Jabuuti. Waxaana isticmaalaysa DP World baa isticmaalaya iyo maamul beeleedkani Jabuuti u arkaya dal cadowe u arkaya eele waa cadow, way naga xun yihiin oo aqoonsigay ka xun yihiin. Nin adigii cadow kuu arkaya markaad wax u dhiibatana tanoo kalaa dhacaysa. Waxaa la ii sheegay nin la yidhaahdo Loon oo labadii bilooda mar taga Berbera.
That means waxaan loo dirtay buu fulinayaa, waa double standard. Isaga uun maahana, rag badan oo seaportka Jabuuti ka shaqaynaya ayaa halkaa taga oo u shaqeeya DP World, howlaheeda uga fuliya Jabuuti. Marka Jabuuti waxaa rabaa portkeedu inuu fashilmo oo saaqido oo albaabada loo xidho ayay ku dadaalayaan. Laakiin dowladda Jabuuti waxaan leenahay, waa inaad vigilant noqotaanoo reorganization sameeya oo meeshani wax ka bedela. Ta kale, portka Jabuuti, wadada Jabuuti ka baxda ee Etoobiya isku xidhaay way xun tahay, way jajaban tahay, baabuur jajaban baa taalla, wakhti dheer bay baabuurta ku qaadataa. Sidan kuma sii shaqaynayo portku. Wax uu tareenka u qaada maahine, wixii baabuurtu ma shaqayn karo sidani. Way ka hooseysaa standardka portku uu yahay iyo standardka wadadu isma leh, way kala hooseeyaan. Dhibaatada waxay kaloo taallaa in agaasimihii qorshaha Jabuuti iyo agaasimihii lacagaha iyo agaasimihii baananka wixiiba waa reer Hargeysa. Marka laftoodu way curyaaminayaan dalkii. Waxaa jirta waxay leedahay kaabayaasha dhaqaalaha, wadada ayaa ka mid ah, electricga ayaa ka mid ah, biyaha ayaa ka mid ah. Kaabayaasha dhaqaalaha marka ay dowladdu dhisto, dhaqaalihii uu imanayaa, uu kobcaya. Seaportka portka ka baxaya hadduu jajaban yahay, lama tartami karo Berberana, lama tartami karo Garacadna, lama tartami karayo. Iyadoo dikadii ay qurxoon tahay, wax walba ay u dhan tahay, haddana meela lama tartami karto. Hadday wadadii baabuurtu ay maraysa ay xun tahay, cidba lama tartami karayso. Marka qorshihii qarankana iyagiibaa gacanta ku hayo, bulshaygii dalkana iyagaa gacanta ku hayo samaynayo, baankii lacagtana iyagaaba jooga. Markaa sidee dee waxaan isku leeyihiin oo isku qabanayaan? Madaxweyne Ismaaciilo, waxaan isay bal isqabadsii. Seaportkana iyagaa haysta gebigeediiba. Halka next doorkana waxaa kuu joogta DP World oo doonaysa halkan albaabada inay u xidho oy ku jilba joojiso. Qarankan shaqadiisii iyo wixii muhiimka ahaana dad aan Jabuutiba jeclayn oo cadow u arka Jabuuti baa gacanta ku haya. Caqli baa dee markaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay systemkan in wax laga qabto. Waxaan weliba si gaara ula hadlayaa ninka Xasan Saciid la yidhaahdo. Xasan Saciid, bikulli taqdiir wa ixtiraam, waxani ma shaqaynayaan, waxani wax shaqaynaya ma aha. Waddankan waa in wax laga qabtaa. Waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto oo isbeddel lagu sameeyo oo boorasha isbeddel lagu sameeyo oo dadkan seexday la toosiyo oo dowladdu vigilant noqoto oo wax walba la isku compare garayo, nin kastoo meel loo dhiibanayaba la ogaado. Anigu waxaan leeyahay jiritaanka Jabuuti baa halis boorkaasu ku yahay oo in bansiinkaa la qarxiyaan ka baqaya. Waayo shirqoolka iminka waa wake up call, waa la idin toosiyey iminka. Dee markaa waa inaad kacdaan, waa inaad vigilant noqotaan. Dad dalkan ka xun oo cadow u arka ayaa maamulkii dalkan gacanta ku haya oo dhaqaalihii gacanta ku haya oo waxbarashadii gacanta ku haya oo guryihii gacanta ku haya oo maxkamadihii gacanta ku haya oo maaliyaddii gacanta ku haya oo qorshihii dalka gacanta ku haya oo bulshiyagii dadka gacanta ku haya oo baanankii gacanta ku haya. Innagu marka halkee joognaa? Meel cidla. Ciise halkuu joogaa? Cafar meel cidla ay joogaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Isbedel de dhaqsaa loo baahan yahay, sida ugu dhaqs badan oo wax looga qabtaa loo baahan yahay. Cadowtinimadan halkan taalla ee israsaysantay oo annagu halkan joogna arkayna ee israsaysantay ee dalka lagu hayo, waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto ama kuraasta la banneeyo. Wax kale ma jiro. Waa xaaladdu waa SOS. Haddaan wax laga qaban, xaaladdu way cusaanaysaa, khad axmarka la isla galaya. Dowlad Jabuuti waxaan leenahay, waa inaad vigilant noqotaan ood soo kacdaan oo toostaan oo dadkan aad aaminaysaan, aad aaminteen.
Eed walaalka u haysataan waxba kama jiraan. Cadow ku soo duulay dalka weyaa kula walaalo kugula nool. Baadida ninbaa kula daydaya, daalna kaa badin oon doonayn inaad heshaa daayin abidka. Dadkuna moodi duul wada dhashay oy wax u dahsooneen. Ninbaa sacabka kula tumayo, ku garab socda, aanan doonayn inaad horumar samayso. Wake up call bay idiin tahay. Seaportkaa Jabuuti halka la geeyey iyo ciddii shirqooshay iyo shirqoolka cidda ka dambaysay, intaasiba idinku filan digniin. Dalkan waa in loo gurmaday. Aniga ila muuqata. Aad baa idin salaamaya.